Horn Cable TV.
Isxaaq Kerow oo dhowaan lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida loona haysto qaraxyo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maxkamaddu maanta ay ka gaartay go'aan. Ninkan oo maxkamaddu ay sheegtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa lagu xukumay dil toogasho, sida uu ku dhawaaqay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedeysanaha, xaashida caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumiinta kale ah Faarax Cabdulle Cariif iyo Axmed Cumar Calasow, iyo haraaga kursiga uu ku fadhiyey marxuum Faarax Cabdulle Cariif, sawirada laga qaaday goobihii uu bamgacmeedka ku tuuray eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Isaaq Keerow Aadan Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Faarax Cabdulle Cariif. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabaas Xuseen, Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.